Bal haatan aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha ayaa ka furmaya magaalada Qaahira ee caasimadda u ah dalka Masar, iyadoo martigeliyaashii koobkan ay guul ku fureen kadib 1-0 ay kaga badiyeen xulka Zimbabwe. Waxay ahayd ciyaar ka tirsan Group A. Martigeliyayaasha koobkan ayaa bilowga nuskii hore ee ciyaarta dheliyey goolka keliya ee guusha u horseeday. Goolkan ayaa sidoo kale ahaa goolkii furitaanka u noqday koobkaasi qaramada. Maxamuud ayaa daqiiqadii 41aad dheliyey goolkaasi kadib kubaduu si fiican uga leexsaday daafacyada Zimbabwe. Kolkii qaybtii dambe ee ciyaarta la isugu soo noqday ayay labada kooxoodba sameeyeen iskudayo fiican oo ay ku dooneen inay goolal ku dhaliyeen, ase dhammaantood waxay ku dambeeyeen hal bacaad lagu lisay. Ciyaaryahankii indhaha lagu hayay ee Mo Saalax ayaan bandhigiisa kulankan loo bogin, inkastoo uu dhowr jeer si fiican u dheelay. Ciyaartooygan reer Liverpool ayay kumanaanka dalkooda koobkan lagu ciyaaraya ka rajaynayaan inuu ugu dheelo sida uu Ingiriiska marka uu joogo uu ayaa Egypt ka dhigaysa kaalinta koowaad ee Group A oo ay kula jiraan xulalka Congo iyo Uganda, kuwaas oo ku kulmaya iyana ciyaartan isla maanta. Kumanaan qof oo gaadhayay 74,000 ayaa isugu soo baxay daawashada ciyaartii koowaad iyo furitaanka koobkani oo lagu ciyaarayo inta uu socdo sideed garoon oo ku kala yaal dalka Masar. Waa koobkii ugu horreeyey ee afar iyo laba ee 24 kooxood oo Afrika ka kala socda ay isugu yimaadaan. Sidoo kalena waa koobkii ugu horreeyey ee la ciyaarayo bilaha xagaaga ee hadda lagu jiro. Haddaba koobkaas iyo waxa laga fili karo iyo saadaashu dhanka ay u janjeedho ayaa waxaa wariyaha iyaga Maxamed Xaraare noogod ku saabsan dalka Masar oo uu ku sugan yahay.
Koobkan qabanqaabadiisa waxaa looga dareemay Qaahira si aad iyo aad u weyn. Qabanqaabadiisu muddoba way ka socotay. Dadkan Masaarida iyo dadkan reer Qaahira waa dad aad ugu wanaagsan qabanqaabada iyo soo dhoweynta, martigelinta iyo martisoorka, waana dad aad u jecel isboortiga iyo ciyaaraha. Marka intii muddo ahaydba way wadeen qabanqaabada iyo magaranaysaa soo dhoweynta dadka iyo u diyaargarowga koobkan. Aad iyo aad baa looga dareemay ku odhan karaa.
Haddii aan kuugu celiyo su-aal, Fure, ee xaafadda ay Soomaalida degan tahay Madiinatu Nasr ayuu ku yaalaa garoonka caalamiga ah ee Qaahira ee ciyaarta ay ka dhacday. Xaafaddiina ma saameyn ma ku yeelatay dadka imaanaya garoonkaas?
Si fiican, macnaha waxay aad iyo aad noogu yeelatay saameyn. Dee waxa weeye meesha aad markii hore joogto marka ay dad badan kusoo saa'idaan oo waxa weye dad badan baa soo degay, dad badan oo ajaanibaa soo degay, qaar u yimi koobka, qaar badan oo Masaari ahoo waxa weeye dee dadkii rabay inay u daawasho tagaan ciyaarta oo culays badan soo saaray. Marka waxa weeye caad bay u ciirciiraysaa xaafadeennu oo dad ula ciirciiraysaa.
Cabdifataax aan weydiiyo, koobka ciyaartu waa bilaabatay tii ugu horreysay, kuwo kalena waa xigi doonaan. Ma lasii saadaalin karaa koobkan cidda qaadi doonta ama ku guuleysan doonta?
Niyaho, waa la dhihi karaa, waa la saadaalin karaa oo muxuu ahaa kooxo adag oo ciyaartooy adag la yimid ayaa yimid koobka. Algeria oo kale, Senegal oo kale, Cameroon, Masar oo kale oo dhulkeeda lagu qabanayo oo iyadu quwadda dhulka iyo taageeraha haysata. Laakiin muxuu ahaa mar walba dee meesha lama filaan oo iska dhici karaa mar walba, ma fahante?
Adigu yaa u saadaalinaysaa inuu koobkan qaadi karo markaa kooxaha isha wada maraysa?
Niyo, waxaan isleeyahay waa sanadkii Senegal markii ugu horreysay ay qaadi lahayd. Waxaan ku idhi squad adag ayay wadataa Senegal. Waxay wataan Sadio Mane, Koulibaly ay wataan oo difaacyada adduunka ugu qaalisan ama ugu adag lagu tiriya hadda. Marka waxaan isleeyahay hadda muxuu ahaa in Senegal waqtigeedii la gaaray ay qaadi lahayd koobka.
Mahdi Fure, ma la qabta arrintaa?
Arrintaa waxbaan kaga duwanahay. Waxaan waxa weye horta suu sheegay waxaan ku raacsanahay inay saadaashu marna dhabowdo, marna ay waxa weeye ay dhaboobi weydo. Laakiin waxaan kaga duwanahay waxaa weeye anigu saadaasha waxaan u saadaalinayaa way jiraan wadamo badan oo sida uu sheegay walaalkay oo sanadkan isu soo diyaariyay koobkan inay qaadaan, oo ay Senegal ka mid tahay, oo Algeria ka mid tahay, oo Morocco ka mid tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa koobka inuusan dhaafayn nimanka la Faraaciinta sanadkan inay sanadkoodii yahay. Waa dal aad u xoog badan, waa dal taariikh badan kule koobkan, waa dal marar badan kusoo guuleystay, waa dalka ugu badan ee ku guuleystay, waa dalka fiinaalada ugu badan lagu qabtay, taariikho badan bay koobkan ku leeyihiin, waa dalkii markii ugu horreysay ku guuleystay.
Laakiin Mahdiyo, ma la dhihi karaa mar walba saadaasha ama wadanka dhulkiisa lagu qabanayo dhulku u hiiliyaa? Ma la dhihi karaa mar walba? Because Brazil wixii dhacay waa ogeen 2014kii semifinalka in toddoba Jarmalka ku dhufatay ayadoo lagu tashanayo dhulkooda.
Wax waliba way dhici karaan oo waxa weeye wax badan oo dee la filayo oo la saadaalinayo waa sida kale isu gediya. Waxaa weeye sanado aan fogeyn bay ahayd markii Leicester City oo aan cidna u saadaalinayn koobka horyaalka Premier League ay ku guuleysanaysay. Cid dhahaysay Leicester baa qaadi doontaa ma jirin. Sanadkan aynu kasoo gudubnay hadda sida qudhiso sportska waxyaaba badan oo mucjiso ah baa ka dhacay. Marka sidiisa banoonigu waa cad iyo madow baa la yidhi. Marba waxaa weye wax badan oo aadan filayn baa kugu iman kara. Laakiin anigu kolleyba siday saadaashaydu ay ila tahay ama uu isiinayo caqligu, waxay ila tahay Masar inaan sanadkan dhinacna loo dhaafinayn.
Sanadka faraacinta ayaa leedahay ma sanadkan waan arki.
Laakiin Maxamed Saalax wuu sheegaya inuu Fure uu lug weyn ku yeelan doono inuu koobka Masar u qaado. Liverpool buu u qaado koob, inuu u qaado Masar maxaa diidaya, Dhore?
Liverpool markaa fiirisid, wuxuu wataa ninkan koox adag, wuxuu wataa Sadio Mane oo Senegal la jiro, Firmino wataa, coach wuxuu wataa fahansan kooxdii oo yacni nin keligiis wax qabta ma ahan. Laakiin markaad fiiriso Masaarida, Masaaridu waa sida Argentina ay Messi ka dhigto oo kale, Maxamed Salaax inay ka dhigaana laga yaaba oo pressureka o dhan asaga saaran, ay dhahaan kubadda adigan kuu dhiibaynaa, waxaad samaynaysa samey. Taasna laacib wax kuma sameeyo. Waa sida Argentina hadda Messi ku dhacdo kale, waa arki kartaa. Teeda kale, Maxamedow, midda kale on ku darsanaya waxay tahay qaranka la yidhaha Morocco waxaa wata coach Africa in badan ka shaqeeyey oo la yidhaha Herve Renard oo Faransiis ah. Ninka Zambia oo cidina u saadaalinayn uu qaaday oo u qaaday koobkii, haddana wuxuu u qaaday Ivory Coast. Soo marka Morocco waxaan isleeyahay khibradda coachkaas inay ka faa'iideysan doonto oo ayadoon lagu tashanayn ay wax samayn doonto, inkastoo weliba ay wataan laacib la yidhaha Xakim Ziyech oo u dheela Ajax oo Champions League sanadka hore laga arkay oo wacdara dhigay.
Waa marka ugu horreysa koox koobkan ay kasoo qayb galaan 24 koox. Waagii hore wuxuu ahaan jiray 16 keliya, oo kooxa cusub baa ku jira. Burundi baa timid, Madaqasqar yimid. Maxaa haysta xulka Soomaaliya ama xulka Jabuuti, Soomaalida dalalkeeda maxaa haysta inay kasoo qayb galaan koobkan qaramada Afrika idila tahay?
Wallahi horta Maxamed, uu markii aad rabtid inaad samaysid injaaz, inaad samaysid ama inaad wax samaysid aad rabtid, weliba markii ay tahay sportiska, waa inaad sanado aad samayso, qorshe dheer inaad samaysid oo tiraahdo 20 sano, 15 sano meeshaas inaan gaaraan rabaa. Taasoo kale waxaa mithaal u ah waddanka Qatar. Waxay furteen akademiyada la dhaho Aspire. Akademiyadaas almost adi 15, 16 years ka horaa la furay. Akademiyadaas dadkii ka soo baxay sanadkii hadda waxay qaadeen koobka Asia, yacni mirihii way gurteen. Soo marka in dhaqaale iyo qorshe iyo howl dheer la geliyo ayaa lagu gaaraa.
Kuwaas waxay ahaayeen Mahdi Suleymaan Furre iyo Cabdifataax Xasan Dhoore oo ka faallooda arrimaha ciyaaraha, waxaana dood BBC da Maxamed Cabdi Haraare oo Masar kula sugan.